Waddadaasuu kaadi la fadhiisanaya, markaasaa lagu leeyaa professorka Harvard ka dhiga ee ciyaalkeennii ku dayanaya. Waxay isku dayeen in da'da la joojiyo, waa loo taag waaye. Waxay yidhaahdeen dhiig artificial ah la sameeyo, lama hayo. Xayawaanada qaybtaasi qaar baa haddii lugta la jaro lugta soo baxdaa. Markaase waxay leeyihiin bani aadamka waxay lugtuu soo bixi weydaa haddii la jaro. Xanuun kasta Ilaahay dawadiisa kownka ugu dhigay, laakiin inagaan garanayn. Markaasaa nin bilyaneer oo Maraykan ah wuxuu yidhi, "Cadaalad baan doonaya, I want a real justice," buu yidhi. Ninkii cadaaladda ugu sarreeyay Maraykanka ee intaasoo la wuxuu yidhi, mataqaan ma cadaalad baa doonaysaa? Ha dhimo. Hawadaa yara markay kaa baxda maxaa la odhanayaa? Meydkii ma la qaaday? Wallahi inaan magacaaga lagu quurin, kii kuugu jeclaa inaanu magacaaga kuu quurin. Waddadaasuu kaadi la fadhiisanaya. Markaasaa lagu leeyaa professorka Harvard ka dhiga ee ciyaalkeennii ku dayanaya. Isma oga qiyamka iyo wanaagga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka adeer, diinta Islaamku aad bay u fiican tahay haddii lagu dhaqmo oo qofku weliba uu waafajiyo waxbarashadan maadigii waxay ku salaysan tahay. Imika haddii lagu dhaha science waa maxay? Science is the study of natural world baa la yidhahda. Iskuulle waa soo marteen. Science-ku wuxuu baadhaa kownkan naturalka ah. Naturalku wax kale maaha, kownkan Ilaahay sameeyey buuri. Kownkan oo dhan Ilaahay ma sameyna, 100 kown buu sameeyey. Intan yar baa lala kadeedan yahay oo maalin walba wax la soo helaya. Qur-aanka maxaa ku jirta? Wamaa uutiitum alcilma, far lama darin. Iminka tusaalayaal siiyo, qofkuu weynaanaya, uu gaboobaya. Waxay isku dayeen in da'da la joojiyo, waa loo taag waaye. Wax Towraad Injiil buu akhriyeen ma jirto. Taa mid ka sokaysa waxay yidhaahdeen dhiig artificial ah la sameeyo, lama hayo. Qolo Jarmala iminka waxay ku mashquulsan yihiin oy beri dhaweyto ogaadeen xayawaanada qaarkood, waa xayawaanada yaryar ee dee zoologyga waa dhigateen inta badan. Xayawaanada qaybtaasi qaar baa haddii lugta la jaro lugta soo baxdaa. Markaase waxay leeyihiin bani aadamka waxay lugtuu soo bixi weydaa haddii la jaro. Bardaadar keer fikra, kaasi waa bani aadam inala mid ahda. Kow baleeg, timuhu way baxayaan, waynu jaraynaa, way baxayaan cidiyuhu, laakiin lugtu bixi mayso. Why? Xanuun kasta Ilaahay dawadiisa kownka ugu dhigay, laakiin inagaan garanayn. Kuwaa iminka ciyaya shimbirahaasi shaqadoodii bay haystaa, waxay akhriyayaan cid fahmaysaa. Iminka waxaa la yidhaha codadkii ummadihii hore oo dhamme halkanay ku jiraan hawada, laakiin ma maqlayna inagu. Ilaahay haddaynu maqlayn waynu waalan lahaynba. Keli buu u dhintaad maqlaysaa, kelidii lama hayo. Naftani markay baxdo meel alla meel ay tagta ma garanayaa. Markaasaa nin bilyaneer oo Maraykan ah wuxuu yidhi, "Cadaalad baan doonaya, I want a real justice," buu yidhi. Ninkii cadaaladda ugu sarreeyay Maraykanka ee intaasoo la wuxuu yidhi, mataqaan ma cadaalad baa doonaysaa? Ha dhimo. Kii baa yidhi, waa noolay hadda saan u dhintaa. Dee cadaalad halkaasi taallaa buuri. Qofku markuu dhinto maxaa lagu ridaa? Dee ma nin baa leeyahay waa madaxweyne Land Cruiser wata? Ma nin baa dabaq jiifa? Soo ciidaa lama wada jiifo. The true justice starts there buuri. Cadaaladdii runta halkaasa ka bilaabmaysaa. Is it true? De waa run. Xataa gurigaaga adigoo joogo hebel oo magac leh, hawadaa yara markay kaa baxdo maxaa la odhanayaa? Meydkii ma la qaaday? Wallahi inaan magacaaga lagu quurin, kii kuugu jeclaa inaanu magacaaga kuu quurin. Dee adduunyadaas ayna shuqlinaysa markaa, yaanayna shuqlin dee. Laakiin intaynu nool lahay aynu isu farxad leh oo qiyam leh ku noolaano, innagoo khaliifkii dunida ah, inaynu maanta gaal u daba fadhiisanno wax dee maaha. Waxba inaga qaldan, de wax inaga qaldan inaan helo waynu heli karnaa. Oo imka xisaabaadkan la dhigto oo dhami waa aahaartii Islaamka ee laga qaatay halkan mandiqadan Bariga Dhexe. Iyagaa sheegaya, iyagaa le aahaartii aanu soo guran iyo xadaaraadkii baan waxa ka samayn.